Waxaa si weyn loo adkeeyay amniga goobaha ay imtixaanaadka saaka kaga furmeen ardada dugsiga sare ee shahaadiga ahi. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in 42,000 oo arday ah guud ahaan dalka ay u fadhiisteen imtixaanaadkaasi. 1700 oo arday ah kana mid ah tirada guud ee 42da ah ayaa Hirshabelle saakay loo daahfuray imtixaanaadka shahaadiga ahi ee dugsiyada sare ee magaalada Jowhar iyo magaalooyinka kale ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Xarumaha imtixaanaadka lagu galayo ayaa waxaa lagu arkayay saakay ciidamada booliiska Hirshabelle oo sugayay amniga xarumaha imtixaanaadka ay ka dhacayeen iyo kormeerayaasha imtixaanaadka ilaalinaya ilaa muddada uu soconayo imtixaanaadka. Saxra Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed waa hooyo 48 sano jir ah, waxa ay ka mid noqotay ardada imtixaanaadka sanadkani u fadhiistay.
Maanta maasha Allah, faraxdeyda waa la soo koobi kara ma aha. Anigana maanta wuxuu u fadhiyaa form fourka qalanjibintii, waana ku mahadsantihiin. 2013dii waxaana jiray 40 sano, haddana sanadkan waxaa ii tahay 48 sano, 8 sanaan dhigtaa. Aad iyo aad anakoo faraxsan ayaan kusoo baxnay. Haddana waxaan rajaynaynaa dowladda inaa noo samayso dad ani iilama dhaho 300 ayaa joogto oo wax la-aan lasoo barbaariyo oo wax lasoo bari. Hadda aan kula fadhiy dada ila fadhiyo oo maanta haddii qalin jibiyaan iska bax magaalada gashay ay dhahdeen daabuum ogi wax kale uma diyaarsan. Maxay qaban karaan? Waxay haystaan ma laha. Shalay sidii gacanta nooga qabateen maantana inaan nooga haysiinaan rabnaa. Waxaan u baahannahay jaamacad.
Cabdulaahi Abuukar Xuseen, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Hirshabelle, ayaa sharaxay qaabka saaka imtixaanaadka ay u bilowdeen.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 29-ka bisha Meey 2021 oo maalin sabti ah, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa ardaydeenna imtixaanka u fadhiisanayso ee tiradooda ay gaarayso 1700 oo arday oo ku gelayaan inta badan degmooyinka uu ka kooban yahay dowlad goboleedka Hirshabeelle imtixaankaas ay uga fadhiisanayaan. Waa farxad, waa wax aad iyo aad aan ugu farxeyno.
Waa tiradii ugu badneyd ee sanadkani guud ahaan magaalada Jowhar imtixaanaadka shahaadiga ahi ee dugsiyada sare u dareertay. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.